Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka deegaankooda difaacanayo ee SSC Khaatumo. Jamaahiirta SSC Khaatumo oo ku xanibay kontaroolka galbeed ee magaalada Laasacaanood gaadiid xamuul ka soo qaaday dekedda Berbera iyo xayiraadii ugu adkayd oo la saaray maamulka Somaliland. SSC Khaatumo ciidamada ka tirsan oo digniin u diray gaadiidka xamuulka ee dekedda Berbera rarka ka soo qaado, una sheegay inay u hoggaansamaan amarka ay soo saareen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo.
Halkan waa kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka kaga yaalay. Waxaannu u sheegaynaa gobollada SSC in laga mamnuucay wax allaala wixii rara ee uga imaanaya waqooyi. Maamulka SNM wixii nooga imaanaya horaan u mamnuucnay, bisha 5-teeday ku ekayd. Haddeer baabuurta halkan taalla, maanta bishu waa 7, waxaannu qabannay baabuurtaasuna wixii lahaa ee ay u siday ilaa 33-ka guddidii ay arrintaa meel saarta mooyaan la sii dayn maayo. Wixii maanta ka dambeeyana gaadhigii yimaada ama wax ka keena waqooyiyow, in adiga iyo gaadhi waxa sidaba la gubayo waa inaad ogaataa. Sidaa weeye, waa laasti kama dambayn weeye. 300 oo nin baa halkaa dhiiggoodu yaallaa, ninna dheecaankiisa soo raran maayo, nin walbaba taa ku talag.
Annagoo ah ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaan u sheegaynaa darawaliinta iyo gaadiidleyda iyo shirkadaha ganacsiga safar dambe oo ka iman doona ee gobollada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, oo laamigan isticmaalayaa ma jiro. Ee darawalka hadda soo raranoo waxaa meeshaad mari lahayd adaa yaqaan. Kuwii maanta noo yimid ku yimid sifada sharci darrada ana waa kuwaa taagan, waana haynaynaa. Ciidanka xaqudirirka SSC baa xukuma waddadan, cid kalena waxba laga dhegaysan maayo. Wax safaroo dambe oo maraya iyo wax annaga nooga tegaya iyo wax iyaga nooga iman karaa midna ma jiro. Sidaa ha lagu talagalo. Saasaan u sheegaynaa dhammaan dadka gobolladan jooga inay waxa ka yaalla ganacsiga ama safarah ee waqooyi ka jira ay sidaa ku kansalmeen. Maanta wixii yimidna halkaasay ku xaniban yihiin. 5-tii bishan Abril ayay ahayd mawcidkii u dambeeyey lagu ballamay inaan gaadiid dambe isticmaalin oo taraasiya waddadan. Saasaan u sheegaynaa.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana dagaallo culus ay ku dhex mareen bariga Laasacaanood, kaasi oo labada dhinac ay kala sheegteen guulo hor leh, xilli SSC Khaatumo dhankeeda ay sheegteen in ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkaasi oo ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa weli aan lagu guulaysanin dadaaladii lagu doonayay qaboojinta xiisadda Laasacaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mida dowladaha deriska, balse laguma guulaysanin kadib markii ay shuruudo hor leh ku xidheen labada dhinac in la qaboojiyo dagaalka. Garaadada SSC Khaatumo ayaana waxa ay shuruud kaga dhigeen wadahadallo u furmo Somaliland iyo iyaga in marka hore ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan gobolka Sool. Duleedka magaalada Laasacaanood kontaroolka yaallo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa galabta ay gacanta ku dhigeen gaadiid xamuul oo ka yimid Berbera, kuwaasi oo lagu xanibay kontaroolkaasi. Jamaahiirta SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku xanibeen kontaroolka galbeed ee magaalada Laasacaanood gaadiidkani xamuulka siday ee ka soo qaaday xamuulkooda dekedda Berbera. Bulshada Buuhoodle ayaa sidani oo kale u joojiyey in ay halkaasi ka gudbaan gaadiidka xamuulka ka soo qaado koonfurta Soomaaliya ee ku socdo Somaliland. Sidoo kale wararka ayaana sheegayaa in go'doon kaas la mid ah.
La doonayo in uu ka dhaqan galo waddooyinka Nugaasha, islamarkaasina aysan halkaasi ka gudbin gaadiidka Somaliland ku sii jeedo iyo kuwa ka yimid intaba. Isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaana go'aankan soo saaray. Saraakiisha SSC Khaatumo ee xanibay gaadiidkan ayaa sheegay in amarkaasi la soo saaray oo isimada dhaqanka ay soo saareen, iyaguna ay hirgeliyeen, waxaana ay digniin u direen gaadiidka kale oo ay ka dalbadeen in amarkaasi ay u hoggaansamaan, maadaama aan la oggolayn in gaadiid rar sido halkaasi ay soo maraan. SSC Khaatumo ayaa ah buundada isku xirto Soomaaliya, waxaana tani ay tahay arrin dhabarjab ku ah xukuumadda Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana wacad ku maray in habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin koontaroolka galbeed ee Laasacaanood hirgelinta amarka ka soo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo xanibaadaasi la saarayo gaadiidka rarka ee ka imanayo dekedda Berbera amaba sidoo kale ku sii jeedo Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka kaga yaalay. Waxaannu u sheegaynaa gobollada SSC in laga mamnuucay wax allaala wixii rara ee uga imaanaya waqooyi. Maamulka SNM wixii nooga imaanaya horaan u mamnuucnay, bisha shanteeday ku ekayd. Haddeer baabuurta halkan taalla, maanta bishu waa 7, waxaannu qabannay baabuurtaasuna wixii lahaa ee ay u siday ilaa 33-ka guddidii ay arrintaa meel saarta mooyaan la sii dayn maayo. Wixii maanta ka dambeeyana gaadhigii yimaada ama wax ka keena waqooyiyow, in adiga iyo gaadhiga waxa sidaba la gubayo waa inaad ogaataa. Sidaa weeye, waa laasti kama dambayn weeye. 300 oo nin baa halkaa dhiiggoodu yaalla, ninna dheecaankiisa soo raran maayo, nin walbaba taa ku talag.
Annagoo ah ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaan u sheegaynaa darawaliinta iyo gaadiidleyda iyo shirkadaha ganacsiga safar dambe oo ka iman doona ee gobollada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, oo laamigan isticmaalayaa ma jiro. Ee darawalka hadda soo raranoo waxaa meeshaad mari lahayd adaa yaqaan. Kuwii maanta noo yimid ku yimid sifada sharci darrada ana waa kuwaa taagan, waana haynaynaa. Ciidanka xaqudirirka SSC baa xukuma waddadan, cid kalena waxba laga dhegaysan maayo. Wax safaroo dambe oo maraya iyo wax annaga nooga tegaya iyo wax iyaga nooga iman karaa midna ma jiro. Sidaa ha lagu talagalo. Saasaan u sheegaynaa dhammaan dadka gobolladan jooga inay waxa ka yaalla ganacsiga ama safarah ee waqooyi ka jira ay sidaa ku kansalmeen. Maanta wixii yimidna halkaasay ku xaniban yihiin. 5-tii bishan Abril ayay ahayd mawcidkii u dambeeyey lagu ballamay inaan gaadiid dambe isticmaalin oo taraasiya waddadan. Saasaan u sheegaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkii aad daawanayseen intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar, waana mahadsantihiin.